Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer ayaa deegaanka Beer ku gubtay baco dalka si sharci daraa loo soo gelinayay oo ay qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka Yuusuf Warsame iyo maamulaha cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Togdheer Maxamed Nuur oo ka hadlay goobtii lagu gubay bacahani ayaa ganacsatada uga digay inay dalka soo geliyaan bacaha laga mamnuucay dalka.
Waxaanu u nimi inaanu ku gubno bacihii dalka laga madnuucay, bacahaas oo laga soo qabtay waqooyiga Burco iyo xaruntan aanu joognay customska Beer intaba laga qabtay. Bacahaas oo tiradooda ay dhan tahay 225,820, kuwaas oo ay dhammaan hay-adihii xaq u lahaa ee garsoorku ay soo xalaaleeyeen gubitaankooda, maadaama ay yihiin madnuucaadka dalka laga mamnuuca ay yihiin dunuufo fara badan oo jira awgeed. Waxaan marka hore umahadnaqayaa ciidanka ilaanta cashuuraha iyo maamulaha kastamka Beer baanu karnaqayna oo shaqadaa iyagu ku guulaystay, Ilahay ku guulay.
War waa in aad Ilaahay ka baqataan oo waxaan maanta aafada inagu ah ee nolosheennii baabi'inaya inaydin joojisaan oo ku bedelataan wax kaloo waxtar leh. Maydaan waayin, maydaan waayin. Waxa weeyaan dalkeenna kama soo degto bahashu, waxay naga soo gelaysaa waa xuduudaha. Taana waxa weeyaan waa arrinta ay kadsamada iyo qolada ciidamada ilaalada cashuuruhu ay had iyo jeer heeganka u yihiin, mar kastana ay la socdaan meel kastoo ay socoto. Baxsanna maysaan, meel kastoo aad soo martaan waa laydinla soconayaa. Waxaa weeyaan labada wasaaroodna way iska kaashanayaan arrintaa.
Ganacsatada see reer Somaliland ee ku howlan bacaha kootorabaanka ah ama shay kasta oo kootorabaan ka ah dalkeenna, waxaanu leenahay kawaantooba, sababtoo ah lagama daalayo, lagamana seexanayo, lagamana nasanayo. Waa la qaban doonaa, waa la raadsan doonaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.